Maalin wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal, saaxiibada aanu ku leenahay YouTube-ka ee sida maalinlaha ah inoola socda, islamarkaana aan u soo gudbino sheekooyinka ka dhaca ee dunida kuwooda ugu cajiibka badan iyo weliba gudaha dalka. Waxaanu maanta idiin wadnaa mid ka mid ah sheekooyinka ay aada u hadalhaysay warbaahinta, islamarkaana noqotay sheekada ugu falcelinta badan ee hadda baraha bulshada ka taagan. Sheekadaasi oo uu baahiyey mid ka mid ah warbaahinta, gaar ahaana TV-yada ku yaala gudaha dalka. Sheekadaasi ayaa waxaa ahayd faa'iidooyinka uu leeyahay bahalka qudaarta ah ee loogu yeero qajaarka, ama dadka luqadda qalaad ay ku dhahaan cucumber. Dabcan sheekadaas ayaa noqotay sheeko aada u xiiso badan, islamarkaana dadku ay siyaabo kala duwan uga falceliyaan. Waxa ay maaragta TV-gu soo duubay mid ka mid a suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo bahalkaasi, asaga oo dadka weydiinaya faa'iidooyinka caafimaad ee ku jira cunista iyo isticmaalka qajaarka qudaarta loogu yeero ee hadda Soomaaliya aada ugu soo kordhay muddooyinkii aada ugu dambeysay, islamarkaana ganacsato badan oo ku nool gudaha dalka oo leh beero ay hadda aada u beeranayaan qajaarkaasi, islamarkaana dadku ay hadda aada u fahmayaan isticmaalkiisa. Dabcan sheekadaasi dadku siyaabo kala duwan ayay uga falcelinayeen, laakiin waxay ka fiirinayeen intooda badan dhanka xun. Falcelinta dabcan dadka ka dhiibtay sheekadaasi waxay noqdeen 1800 oo ruux in ka badan. Dabcanna waa ay sii gaari doontaa saacadaha ay ku jirto haddii ay dabcan sii socoto. Dabcan dadka qaarkiis ee qudaarta gada oo rag iyo dumar isugu jiro ayuu wareystay. Qaarkood ayaan marka hore daawanaynaa, kadibna waxaan akhrin doonaa qaar ka mid a falcelinta dadku ay ka dhiibteen.
In badan wax badan ay ula isticmaalaan dumarka because waxay ka mid yihiin laqs, waana lasku cadeeyaa. Daawooyin badnaa waa lagu suubiyaa. Hadda sidoo kaleeto daawadan hadda xaad lagu xiranayo camal badnaaba hadda sii ka suubsan yahay qajaarkaha. Kadib midna sax midkan dalkeenu ka baxa.
Qofka ugu horeeya ee aanu soo qabanayno falcelinta uu ka dhiibtay sheekadaasi ayaanu soo qaadanayna. Wuxuu yidhi: "Qajaarka warkiisa naga xira, hana soo xasuusinaha sida loo isticmaalo." Dabcan waxuu yidhi dib ha igu celinaha oo xasuusteeda dib ha igu celinaha sida loo isticmaalo. Qajaar haddaa maqlo Telegram ayaa igu soo dhaca, Telegram haddaa arkana qajaar ayaa igu soo dhaca. Dabcan ma aqaano sababta ula jeedo, laakiin falcelintaas ayuu ka baxsaday. Wuxuu qofkan kale leeyahay: "Qajaar maana baraysiin, annagoo yaryar ayaan inta cusbo ku cunno ayaan haddana marka uu bislaado ama uu bisel noqdana waxaa sidoo kale ku darsan jirnay sokorta, kadibna waa cuni jirnay," ayuu leeyahay. Hadda maana baraysaan dabcan qajaarka. Waxuu ula jeedaa TV-ga ayuu maaragta u weydiinaya ama u sheegaya hadal celintaas. Qajaarka iyo mooska waa labada shay ee ugu isticmaalka badan Soomaaliya gudaheeda marka la joogo, ayuu leeyahay. Qajaarka iyo mooska waa labada shay ee ugu isticmaalka badan Soomaaliya gudaheeda marka la joogo, waa siduu hadalka u dhigay. Qofkan wuxuu yidhi: "Qajaarka another level la waaye." Qofkan kale waxa uu leeyahay: "Duni waxaanu joognaa viewska uu qiimo leeyahay." Qofkan kale wuxuu leeyahay: "Waxtarkiisa ay arkeen kulahaa." Dabcan waxaa ula jeedaa dadka ka hadlaya oo TV-gu wareystay oo ka sheekeynaya qajaarka. Qajaarka dumarka ayaa nooga faa'iido badan marka la joogo Soomaaliya. Qofkan kale wuxuu leeyahay: "Qajaarka sidiisaba waa in laga mamnuuca dalka." Qofkan kale wuxuu leeyahay: "Waxaan waa dhaqan xumo, yaan lagu ciyaarin ama lagu sameynin waxyaabaha qaldan cunooyinka xalaasha ah." Qofkan kale wuxuu yidhi: "Ujeedada qajaarka keliya looga hadlay oo aanan qudaarta kale laga soo hadal qaadin oo TV-gan sheekada dhan ugu koobay qajaarku keliya, anigu ma fahmin, TV-gan mixnad waay." Qofkan kale wuxuu yidhi: "Xuquuqda geedkaas waa in la ilaaliyo oo full stop." Qofkan ugu dambeeyaan soo qabanayna wuxuu yidhi: "Wax badanay isticmaalaan dumarka."
Dabcan ma naqaano sababa ay u isticmaalaan. Haddaad taqaanid, qaybta commentiga waa inoo soo geli kartaa, waa inoogu reebi kartaa sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale la xiriira waxyaabaha aad ka qabto fikir ahaan barnaamijyada idiin soo gudbino. Waad ku mahadsantihiin daawashada sheekadeenna. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa, daawadayaal, inaad inoo subscribe garaysaan YouTube channelkan, islamarkaana aad inoo gaarsiisaan halka uu mudan yahay, si annagana dhiirigelin noogu noqoto, islamarkaana sheekooyinka maalinlaha aan idiin soo gudbinayno ay dad badan uga faa'iidaystaan. Waad ku mahadsantihiin mar kale.